Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa caawa nin habaaw ah oo meel meeshaan ku lumay oo aqalkiisii ka lumay oo taariikhdiisii ka lumay oo ambad ah oo aad u jeedaan, waa ninka la yidhahda Cabdulqaadir Boos, Cabdulqaadir Cali Siyaad Daamey, oo lumay oo qaawan oo cidla marayaan soo helay. Waxaan rabaa marka gurigiisii meesha uu ku jiro iyo jihada inaan u tilmaamo, war meeshaas aad ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato. Horey baan uga hadlay, intii dhegaysatay waa u naqtiiminayaa ama waa ugu rogaal celinayaa. Inta aan maqlin horay anigu inta kelmadihii aan ku iri sidaanoo kale isagoo loonsan baan haddana leeyahay markhaati ha ka ahaato, isagana aan ugu axsaan falo oo xaafaddiisa aan u celiye. Dhegeysta. Waxaan dhegeystay Cabdulqaadir Boos. Horta Cabdulqaadir Boos waxaan nahay nin tola ah oo ehel ah oo melwada dega oo isdhala oo isdila oo heshiiya oo dirira oo si fiican isu yaqaana ab ka ab. Cabdulqaadir waa nin Abgaal oo Wacaysle ah oo macallin dhiblaawo ah oo ebarka gaab ah oo haddii Ilaahay kuu royaa nimanka la yidhaha Ismaan ebarka gaab ah oo sidaan jeclahay Cali Xumo ah, mise tolo waa Ismaan ebarka gaab mise waa Xuseen Ismaan, labadaas waa mid yahay. Waa un nin Ismaan ebarka gaab ah. Cabdulqaadir shaah buu soo qaatay, fiiq intay yidhi buu qosol aan laab jirin ku dhuftay. Markaas yidhi, wuxuu yidhi: caqligayga wuxuu qaadan laayagoo aan qaadan la'ayo oo geli lahaa master 7 minute ayaa 20 saacadood dagaalamayay oo iska dhicinaya dowladda. Markii dambena wuxuu ku xiriyey wuu isdhiibay oo gacantuu taagay, waana uga mahad celinaya inuu isdhiibo. Haddaba waxaan doonay inaan intaa dhowr jeer horta Cabdulqaadirow, adigu maad qoslay oo beentaa eh, ciilqabannimo iyo qaadan waa iyo ciil bay kaa ahayd iyo fashilkii dhacay iyo ceebtii dhacday baad ku qarinaysay. Waxba maad qoslay, laakiin wallahi anaa kugu qoslay iyo billahi waxaan kugu qoslay isqaawinta iyo nacasnimada iyo taariikhdaada saad uga tagtay iyo suusaydka aad gashay iyo meeshaad kusoo tuurtay. Balse kow waxaan kaaga bilaabayaa 7 minute. Horta 7 minute markii aad tiri 7 minute, wax ceeb ah iyo wax cay ah ma leh. 7 daqiiqo ayaa baarlamaan ku riday, ma garanayo dhaliil uu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ku yeelan karo. Wax ceeba oo ay leedahay waan ogahay oo laba caayood baa lagu caayaa oo cay laga dhigaa, waana dadka wax magaratada iyo siyaasadda aan waxba ka aqoon oo iska juhulad ahoo iska cawaanta oo ambadka ahoo anna way kana waa ka hadlaya. Waxay yidhahdaan Xasan Cali Khayre labada dembi ee uu leeyahay waa Baydhabay ma nabadba, Gaalkacyoy ma nabadba, maxay ahayd toy ii sheeg bara reer Markow ma nabadba. Kow 7 minute oo lagu riday, bal u fiirso oo waa siyaasiga ceebba loo hayo, 7 daqiiqa lagu riday iyo Baydhabay ma nabadba. Bal u fiirso hadda macnaheedu. Marka Cabdulqaadiro, wax adigu aad taageersan tahay ma aho, dumar buu xaraashay oo fataal oo Sacuudi Carabiya dumarkii Soomaaliyeed ka xaraashay isagoo madaxweynaha ma aha. Balday hadda ogoobo, waxay u dhigantaa ood u dhigaysaan oo 7 minute iyo Baydhabay ma nabad baa ay idila dhigan tahay. Ilaahay khayrkii ummad islaama isagoo hogaaminaya ninkii u sujuuday oo kaaga darane kukuuyo baqbaqtiday oo buuriyadeedii ku taallo siyaasadda Xasan Cali Khayre inuu u sujuudo, war wax iska gelin weye. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Dalkii Soomaaliyeed ee intaa loo dagaalamayey intuu u foorarsaday, macnaheedu toddoba intuu tegey kama soo dhaantayn ee ma hibaynin ee ma dhihin Etoobiyaan iskala. Horta 7da minute iyo Baydhabay ma nabad baa, war wax isu dhigma iyo wax loo dhigi karo iyo wax u agma waxa taageersan tahay ood madaxweyne ku sheegayno. Horta waa waxaas 7 minute in baarlamaan ku rido dembi kuma laha isagu, ceebna kuma aha. Baydhabay ma nabad baana af wax cid wax kale lagu caayey yaa ayaa horta lagu caayaahoo aniguba waa dhihi lahaa haddana meel kasta tago ceebta iyo cayda ay leedahayna ummadda Soomaaliyeed dee sheegi doonto Baydhabay ma nabad baa. Marka nin horta waxa weeye qof dad dhiiqa ku jira oo ceeb ay ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed inay maalin un meel ka qabtaan oo dhintay.
oo ba'ay oo hoogay oo inay ka dhuuntaan waxaana aysan isku qaban maadaama aysan hiddo iyo hibo u lahayn baad horta tihiinoo qabiil baa ku wadeeye. Waxaan ku leeyahay sidaasaad u kala sar jirtaanoo 7 milyan horta cay maaha. Haddaad cay adigu aragtay wax kale nin loo waayo, waa ninka keliya ee aan lahayn waxbuu xaday, waxbuu dhacay, dumar buu xaraashay, Ilaahay khayrkii u sujuuday, dhulkiibuu dadkiibuu barakiciyey, hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguuraanka ahayd ayuu xadayo, waa tuugo dhacayaahoo dhulkii danta guud ee iskuullada iyo jaamacadaha loogu talagalay iyo kuwa dhisnaayba ayuu gatay ninaan lahayn weeye. Dalkuu soo dhisayoo waa adinkii ogaa madxafkii qaranka, maktabadii ummadda, ciidamadii Soomaaliyeed heerka u gaaray, safaarad baa laga ka iibsanay, muxuu ahaa, Washington DC oo waad ogeydo, maxaabiistii Soomaaliyeed la soo celiyey, iskuullada la furay. Marka kan adigu waa taageersan tahayna wixii buuba sii iibsanaya. Taas horta waa taas oo kala sar jirta. Horta labada nin kala sar jiraane. Waxaad tidhi waa isdhiibiyey, naftaadaad been u sheegtay, faldhaq faldhaqdii aan anagu aan ku naqiinay baad la timaadeen, waxna waa idinka raaceen. Waxaan rabaa marka taas inaan ku lifaaqo adiga iyo taariikhdaada, Cabdulqaadirow. Aniga awo, aniga fiiri, horta Xasan Cali Khayre waa nin Murursada ah, waa nin curadada Murursada ah, waa nin foor culus ah, waa nin habarceena ah. Waxay waa curadada Murursada. Haddaba Sabdiyo isaga ka yar iyo adinka maxaa idin, adiga maxaa idinkala raacay? Awowga oo hogaamiye ah oo waxaa isla hogaamiye iyo aniga awowgay oo Murursada nimanka la yidhaha Sabdi hogaaminayay, inaadaro maxaan dhex maray? Maxaa dhacay? Horaanse kuugu sheegay, war maxaad u dhuuman la'dahay oo hadba usoo lumaysaayo? Amagtani maxay tahay? War doorshaankaa garta inuu xataa god gala eh maad god gashtay, horaan kugu sheegay. Xasan Cali Khayre Sabdi buu ka sii xag jiraa oo waa curadadoodii. Awowga iyo awowgay markay Saadeel iskugu yimaadeen maxaa ka dhacay? Maalintii awowgaa war ka joog, war joog laga waayey, maxaa dhacay? Tabtii baa shalayna dhacday. Markii Saadeel meesha la yidhaahdo aan iskugu nimi, markii Saadeel suul wacaysliyo Sabdi ku cuntamay, siyaa daamay, waa awowga siyaa daamay, salka ma adkayn ee sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday, salbaq salbaq, futadii weyneed ma la lulay. Sideedaba lo'du markay dhasho candho weyn iyo maldheer iyo wax ka orod xun. Gorayguna ama gorayadu marka waagu u barya dhidadaa ku dhacda, baalashaa ka qoyan, si bay u socod xun tahay ama u orod xun tahay. Awowga tii ka raacday meeshaasi aniga awowgay ka raaciyey Abtidoon Geedimaar iyo awowga oo siyaa daamey ah, wartabtii unbaa meesha ka dhacday. Shalayna tii dhacday taasay ahayd. Markii Saadeel sul wacaysliyo Sabdi ku cuntamay, si adaamay, salka ma adkayn, sida saca dhalay ma ka salaqsaday, salbaq salbaq salbaq. Walaalow, horta waxa meesha horta taariikhda ay dadkani kala leeyihin hadday fiiri, sida anigu adiga aan kaaga adkahay buu aabbahayna aabbaha uga adkaa, aabbahayna aabbaha uga adkaa, Ilaahay ogyahay. Awowgay siduu awowgaa uga adkaa baa Xasan Cali Khayre awowgii iyo aabbaheena Xasan Vijay Kumar, halkan aad moodo daayeer xaal ka tallaabsanaya cagaha godgodan oo ina Vijay Kumar ah, sidii uga adagyahay. Haddaad isu qabteen oo israadeen hubkii dowladda iyo haddii Ilaahay kuu rooyay ciidamada Xasan Cali Khayre dhisay iyo hubkii adduunka uu ka keenay, wixii baad wax ku jabin kartaan, war waxba kuma jabin kartaan. Weli ina ayahaagii baa tahay oo Ilaahayna ogyahay. Qoriga dhacayahu wiil buu rabaa, wuxuu rabaa taariikh. Waxay ahayd, war taariikhdu waa geed baxa ninyahow, taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla, geedkaasi miro la'aan ma noqdo. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaallo, webi ganafka joog iyo cir iyo badan gurino, waa guun soo jireenah iyo ogaal Cabdulqaadir oo aan laga geyoonayn. War wallaahi waa guungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraa. Cid waliba waxay geli jirtay ee ay geysan jirtay bay haddana gaar u leedahay. Shalay wixii dhacay ee ka dhacay Xamar iyo wixii aniga iyo adiga awowga iyo awowgay wixii ka dhacayna wallahi waa isfasirayaan. Doqon baa tahay, layskama soo ambade e. Horta intaadan soo amag amageen ixi, horta xigmad maaha ixi. Anigoo waxay gelila hadda caqli haddaad leedahay, haddaadan lahayn maxaaba ku gelaya? Haddaad awowgaa caqli tahay Ood aabbaha lacaqli tahay, ood Xasan Fijay lacaqli tahay, oo dameer lacaqli tahay, walaal, maxaa ku gelaya? Caqliga ila kaa qaadiye. Cabdulqaadir Murusade dameer beer ka galay iyo doofaar beer ka galay labadaba say uga saaraan waa yaqaanaan. Ee taariikhda inta dib ugu noqoto soo bar. War nimankaanu, ninkan Xasan Cali Khayre iyo waa nimankii sagaal ilma muxuu ah adeerayaasha iyo awooyaasha ah intii isku soo xirxireen oo ceel ka soo kaxaysteen iyagoo geel ka shubanaya keenay meesha la yidhaha Wabxo, ee yidhi kuwanan soo galaamina. Niman geel meel ku haystay u keeneen, qoryo dhoombirey intuu kusoo qabteen oo qoorta iskaga soo xireen sida awr isku daba xirteen. Ilaahay ogya. Markii horeto hadda kibirka laydinkama joogi karo, hadhowna sida awrtaasaa laydin xiriirsadaa. Nimankan waa Mursade, waa musiibade. Ununkoola maaho cirkaas nagala soo tuuray, arsoo fooda ma gelin Mursado nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leef jah. Maad marka hore dadka joogtaan shalda bariweyntan bariweynintan. Maxaa dhacay marka, Cabdiqaadirow? Waxaa dhacay sagaalkii nin bay u keeneen. Markaasaa saasay markaasay weydiiyeen Xasan Cali Khayre iyo reerkiisa. Habar cinaa wadda waxay u keenaysaa niman sabdiya. Kuwanan soo galaamine, kuwanan soo galaamine, argeeley wax ma idiin galan. War geela ma raacsanaysaan oo geela ma ku shubanaysaan oo waxaan ma haysanaysaan? Sagaalka waxay ahayd adeerayaasha iyo awowayaasha. Dabeetana waxay yidhahdeen, feeray inta ka taabteen iyagoo xiranay yidhahdeen, awalna ducuf midka ugu soo horreeya feeraha laga taabtay. Awalna ducuf cuno wahay, awalna daacufo wahay, dacayna waa kuu soo diisheen. War dadkan waa dadkii iska kiin dacayeysan jiray. Marka jooga laydinka waayo, tolnimadaan ogolnahay, walaalnimadaan ogolnahay, waa wada degnaa, ehelaannahay. Markaad kibirtaan soo ah ood faqiya dhaqdan la timaadana, waxay hadda bare yaa dowlad ununka, yaa dowladdaanyawa, yaa waa iska joogayna, yaa waxaan markaad keentana, dadkaani sidii dadkii idinsoo dacayey jiray wey, sida awrta Ilaahay keenayn. Wallaahi bilaahi talaa ceelasha idinku shuban jiray, geelna idin raacsan jiray. Ma garanaysaa? War Xasan Cali Khayre sabdiga aad ogeyd buu kasii 7 jeer waa curadkoodii wey. Hubaa laga qabsaday, hub aryaa, hubaa la qabsaday. Asaa inta hubka laqaad kuwa leh adoo dhamaba dheheen makaaba maqlayne. Yaa hub ka qaadaya? Ma barmuuda inta gacanta lala galo baa wax laga ma Jacfar gurigiisa inta iyadoo gabar Mursadahay nooshahay, mase barmuuda qof soo gashaa weligeed ka naqatay 7 jeer baa soo yaa wallahi inaanan yeelay. Taariikhdii baan laydiin sheegi. War taariikhda waa la kaashadaa, war taariikhda waa la akhristaa, war taariikhda waxbaa lagu qaataa. Shalay wixii dhici jira iyadaa soo celcelisaa, wixii baa kugu soo noqonaya. Murusade waxaa weeye hadda dowlad maahan, hadda hubkii dowladda adinkaa gacanta ku haystaa. Wallaahi bilaahi, hub kasta oo gacantaada gala iyo dowladnimo kasta oo gacantaada gala, shalay waxaan kala ahaynaan maantana kala noqonayna. Nacsi waad liidataay, ambad baa tahay, ordo xaafadaada u noqo. Ma rabo inaan kugu talax tago meelo waaweyn kugu dhufta. Waliba laba mid midda kugu habboon baan kuu sheegaya. Yaa walaalkeeyaan iyo barka Cabdullahi Diifle iyo yaa walaal nin barahan bulshada waxaad la joogtaan keliya tan waxba kama qaban kartid oo taariikhda iyo Mursade iyo intuba waa ku dilayaani. Waxaad yeeshaa, war meeshaan fay meeshaan la yidhahdo TikTok inta tagtid, walaalkeeyaan iyo barkad la galayaan iyo sii jeedshayaan gelgelshayaan, war wixii meeshaan ka yeerayey iyo what problem, what problem, magaca sheegi maaye. Orodoo wax ka qabo, adiguna wax iska qabo. Ambad baa tahay, xaafadaadiina aadoo taariikhdaada dib ugu noqon. Nabadgelyo niyahow, hay dambaajini.